Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ay maanta si wada jir ah ee kormeer qaar ka mid ah xarumaha hay-adaha dowladda ee magaalada Garowe. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa kormeerka kormeeray bangiga dhexe ee dowladda maamulka Puntland, xarumaha wasaaradda maaliyadda, qeybaha dakhliga, xarunta guddida doorashooyinka Puntland ee TPEC, xarunta hay-adda maareynta iyo macluumaadka biyaha iyo dhulka IMC iyo wasaaradaha kale ah arrimaha gudaha iyo sidoo kale caafimaadka iyo deegaanka. Madaxweynayaasha ayaa warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta xafiisyada iyo sidoo kale ay booqdeen, iyagoona madaxweynayaasha ay ku bogaadiyeen sida ay shaqada dawliga ah iyo sidoo kale ugu adeegayaan bulshada ay uga socoto Puntland. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.